Waddankeennan diinta islaamka iyo xaqu wuu ku sarreeyey, dhaqankana waynu ku fiicnay, laakiin maanta halis baynu ku jiraa haddaan diinta la ilaashan laga yaabo si sahlan in looga siibo. Waxaynu maraynaa maanta yuutuubarayo inama yaryari warbaahinta intay soo fadhiistaan inay yidhaahdaan gaalada iman doonta khamradii iyo khansiirkii laga iibin lahaa iyo qawaaniintii u fududayn lahayd maanta waa in falowgeed la qabto. War deg deg badana laysma gaadhinbe, goormaa durba laga warramayaa khansiir iyo khamr, berri toolana maxaad ka sheekayn? Dowladdana waxaa waajib ku ah inay diinta dadka u ilaaliso. Adduunyadiinna iyo siyaasaddiinna idinkaa u aqoon badan, wixii adduunye ah iyo arrimaheeda idinkaa gacanta ku haya, laakiin annaka waxaa noo daran diinta. Waxa cid walba waxbaa u ah khad axmar, ma maqasheen? Waa khad cas oo lama dhaafaan ah. Khadka axmarka ee innaka lama dhaafaanka inoo ih waa diinta. Diinta ha naloo ilaaliyo, diinta ayaan lagu dhiiranin, yaanay noqonin wixii xun iyo fasaadku wax fasax loo haystoon cid bele waxba layska weydiinay, laakiin kolkay diin noqoto il qalloocdo lagu eegayo yaanay noqonin. Waddankan Somaliland intaa waxaan ku soo leekaanay, inta badan waan dhex taagnay oo aanu ku ciraysanno, cimriga intaa leeg aan ku soo qaadanay iyadoo diintu ay sarrayso oo lagu dhaqmayo oo lagu toosan yahay. Ilaahay waxaan ka baryayaa biasmaa'i alxusnaa wa sifaatihi alculaa inaanay inoo dambayn tu xun oo diintu ay noqoto waxa la gacan bidixaynayo in waxba layska weydiinay, adduunyada iyo baadilkuna uu noqdo waxa loo degdegayo ee lagu dayanayo. Ilahay baan taa ka magan gala.